Hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho. Inaan fahmna waay taas. Maxaa yeelay, doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya, war meesha dowlad ma loogu imaanaya, wax lagala wareego ma loogu imaanaya hadalku taagan yahay.
Dadkan shacabkaa, madaxweyne, waa dadkaagii shacabka ahay oo aad u talidoo madaxweynaha u tahay. Kan curyaanka, kan duqa, kan jiiska, inta ka dhaxayda waa lagu su'aalayaa, Ilaahayna waa ku weyddiinayaa. Ummadda hadda madaxweynaha u tahay oo masiirkan oo madaxweynayaashu isbebedelayaanna way kugula xisaabtamayaan oo barakiciyihii ayaa lagu leeyahay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, horta marka koowaad hana barakicin. Ma mudnin in nala barakiciyo oo naloo barakiciyo dad maal haysta, annagana nala yidhaah taga, ma mudnin.
Waxaan rabnaa inaan farriin meeshaan uga gudbinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, insha Allahu tacaalaa, dadkan kalluunka deggan waa dad shacab ah oo muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo ku hoos nool calankaa Soomaaliyeed iyo mas'uuliyaddaada. Ilaahayna aakhiro wuu kaa su'aalayaa. Qof walba wixii mas'uuliyaddiisa Ilaahay waa ka su'aalayaa. Waxaan, madaxweyne, kaa codsanaynaa inaan lagu hoos dulmin dadkaas Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed hoostiisa iyo kursiga maanta aad ku fadhido. Kollay la noolaan maayo, adduunyada cid joogaysa lama arkee, inaan la dulmin dadkaas muwaadiniinta waa kaa codsanaynaa. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirrada iyo golaha shacabka iyo dawladdoo dhan waxaan leennahay: shacabka reer Kalluun waa idiin duceeyaan, masaajidda idinkaga soo duceeyaan, yaysan idin habaarina, ka leexda haddii Ilaahay yidhaah. War soo sidaa maa? Waan u ducaynaa dawladdeenna, waa la shaqaynaa, amnigaan kala shaqaynaa, dawladnimadaan kala shaqaynaa. Laakiin haddii maanta ganacsato iyo dad danaystayaala ay naga fiicnaadaan, wax kale ma tari karnoo qora ma sidanno. Qof qora sita miyaa nugu jiro? Hal bastoolad miyaan sidannaa? Waxaan u dacwoonaynaa waa Ilaahay. Wixii ka soo horan u dacwoonaynana waa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan dadkaas la dulmin waayo.
Haweenka degan xaafadan kalluunka waxaan le, mudane madaxweyne, xaafadan dadka degan ma ahan dad maxeeda ii sheeg iska degan, laakiin tiisa waa dad deegaana oo 70% haysta sharciyo ay siisa dowladdii dhexe waaye, oo dhididkooda looga jarayo 24-ka saac, xaqoodana maxayda sheeg laga qaadi jiro waaye, oo nasiib u yeelan waa inay sabarloog helaan. Hor dadkaas waa dadka labaad ee macnaha qodobka labaadna waxay tahay xaafadda dad xaafad dadka deganaa mudan, macnaha dhul ninkii deganaa mudan oo isagaa xaq u leh oo mudan. Haddiiba qof la siinaayo dhulka, ninkii deganaa mudan, waayo xaafadan dad iyo dunyaba waan ku weyna annaga. Burbur fara badanaa ka dhacay. Hotel Jaziira qaraxii weynaa, gaarigu ugu horreeyey ugu weynaa ee Muqdisho qaraxi ka dhacay, xaafadan qaybtaas hal guri may saaran, dhulkay wada galeen. Waana la tus dowladda, caddaynteediina waa la tus, waa la haayaa. TUNDP oo kaleeto xaafadan dad iyo dunyaba calaaya taxaal annaga waa ku weyne. Waxaa joogaan ilmo masaakiina oo gurigooda qarax ku dumay oo iyaga ku dhaawacmeen oo hooyooyinkood ku waayay, welina agoon ah degan xaafadda. Waxaa degan dad waayeelaa, waxaa degan dad curyaamiina, laakiin intaasba waa dad sharci u haysta oo ah dadkii canshuurta dowladda ay ka qaadaysay. Teeda kale waxaan la yaabanaa, mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed ay dhaqaale uga qaadi jirto oo canshuur laga qaadi jiro waay, oo laga jiri jiray bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale maxaa naloogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayaan shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dib u soo laabtay, slogankii hore wuu beddeley, wuxuuna ku beddeley Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaalidu waxaa loo kala saaraa rabbi ka cabsato iyo rasaysato. Dadkaani waa rayadkii iyo rabbi ka cabsatadii. Rasaysato waa kuwa wax aan jirin kuu sheegay oo yidhi meeshaan dadma deggana. Waa kuwa kuu sheegay inay dhaqaalo aan jirin ay baxshaan haddayba jirto. Waxaan tuhsannahay shirkadaha qaarkood, tuhunaan ka qabnaa, laakiin waxaan haynaa oo noo cad in intana loo yimid annagoo kiraystayaala oo kirabixiyaala, waraaqdaasna waxaana lakaga kireeyey. Waraaqihii aan lacagta ku shubnana ay yihiin kuwaan ii dhib. Waraaqihii lacagta aan ku shubnay oo wasaaradda maaliyadda aan ugu shubnay guri kasta, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaa, miithaalan u soo qaadaynaa waa yaallaan. Taasaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka iyo dhaqaalaha buluugga na la kaga kireeyey.
Waa kaa bangiga lacagtaan ku shubnay, wasaaraddii maaliyaddii waraaqaheediina waa kuwaas. Kira bixiyaalaan ahayn annaga iyo dawladda ballanaa noo yaallay, wasaaradda qaabilsan dawladda u qaabilsan ballanaa noo yaallay. Ballantuna waxay ahayd dawladdu markii ay u soo baahato meesheeda inay wargelin noo samaydo. Guddi baan leennahay, intaani waa wada og yihiin. Guddigaas inay u yeerto oo ay tidhaahdo waxaan u soo baahannay meesheennii, ayna na siido at least markay ugu yaraato duration aan ku guurno oo aan ku bannayno, haddii dawladdu ay u soo baahato oo aan nafsaddeeda uga soo baahato. Hadday dhacdo dawladdii inay ka maarantay sida naloo sheegay oo aan hayno waraaq aan hayno ku qoran, waxaan dawladda sharaftale ka codsanaynaa uu ugu horreeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, duqa magaalada oo annaga wakiil naga ah khaasihii uu ku xigo. Waxaan ka codsanaynaa, cid naga mudani maanta ma jirto, annagaa u mudan. Dhaqaale hadday tahay diyaar annagaa u ah. Barakac dawladdu Xasanaa baabi'iyey waxaas. Wuxuu yidhi dad dowla Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Annaga slogankaasaan ku dheggannahay. Annaga waxaan rabnaa dawladda waxaan u sheegaynaa, waxaa nugu filan fadhi inaan wada galno, cidda ay qusaydo wasaaradda iyo annagu aan galno, wax alla heshiis iyo is-ogolna ay ku dhammaato oo ama shacabka dib loogu soo celiyo ama dawladdu.
Doorasha laga hadlaayo warkeeda iska daaya. War meesha dowlad ma loogu imaanaya? Wax lagala wareego ma loogu imaanaya? Hadal ku taagan yahay inaan fahmna waay taas. Maxaa yeelay hantida qaranka qaar aan laba gedi karanaa jira ilaa afti dadweyne ay gasho, waa xerooyinka ciidamada. Kuwa kalena waxay leeyihiin procedure iyo nidaam loo gado, midna lama soo marin. Inaa ogtihiin aan umalaynaa. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay qof 20 sano, 30 sano meel deganaa oo asaga laftigiisa qayb ka qaadanaya xoraynta dalka inaad barakicisid oo ilmihiisa bannaankaa u tuurtid, qof kale oo hantiyala-ana oo hanti ka sameeya ka dhalatay. Qofka muwaatinka sharciga noogu qoran tahay wuxuu xaq ugu leeyahay dowladda deegaan, hooy ayuu leeyahay. Markaa ka bixinayso guri ama deegaan waa inaad u diyaarisaa meel kale. Hantidaana meelay aadayso cid og lama arko, lagama arkin wasaaradda maaliyadda, bangiga lagama arkin, meelay aadda lama yaqaano. Wax yarna ma ah. Waagii hore dadku waxay isdhahayeen wax kooban waa la iska dayn doonaa, laakiin hadda waxaa muuqata si waa sidii loo bartay iska wad arrintaas. Marka arrimahan ka digayno oo dhaawacaya kalsoonida bulshada. Maxaa yeelay dowlad sideedaba macnaheedu muxuu yahay? Dowladd waxaa waa dadka inay u adeegto. Maxay qabanaysaa? Amni. Waxay samaynaysaa cadaalad. Waxay ka shaqaynaysaa wax kasta oo qofka muwaatinka noloshiisa ku saabsan. Intuba ma jiraan. Amnigaan ka warhaynaa, cadaaladaan ka warhaynaa, institutionada shaqadaas qaba lahayna tabartooda meesha rabtaa gaartee afkaa lagu dhegay, oo ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanku waa hay'addii koowaad oo wax dooranaysa. Haddii shaki soo galo baarlamaanka xubnaha codeeyey ma dhan yihiin mase ma dhama, arrintaas ogaada arrin oo aad u culus waa arrin fiican ma arrin aad iyo aad u xun waa. Sharciyadan hadda la ansixinayo nidaamka loo maraayana waa khaldan yihiin. Waxa ka dhalanaya oo ah in lasii kala fogaado. Maxaa yeeley qofkii wax tabtay ee yidhi sida wax u socdaan raalli kuma ihi, caqligu wuxuu sheegaa inaad tidhaa soo fadhiiso, maxaa diidda oo kala doodid oo doodda uga adkaatid. Ma dhicin taas. Waxaa la sheegay hadda xildhibaanada Puntland jira go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa jira Jubbaland go'aanay ka soo saareen, kuwo kalaa magaalada nala jooga oon xaggana tegin intana imaanin. To be honest, waxaasoo dhan lama sheegin, lama sheegin. Marka annaga ujeeddadeenna waxa waaye aan rabna in la fahmo dowladnimada aan lagu ciyaarin. Wakti badanaa soo galay, juhdi badanaa soo galay, dadaa naftooda u waayay, dadaa xoolahooda ku baxshay, dadaa shinsanaya. Marka qof inuu ka sameeyo wax uu rabo uu yidhaha laygugu sacbiyo oo xoolo ku bixiyo, arrintaas waa nasiib darro. Madaxweynaha xilkiisa cid ku haystaa ma jirto, wakhtigiisa laguma haysto, laakiin waxaa lagu haystaa sharciga uu ku tumanayo, waxaa lagu haystaa hantida qaranka oo boobka ku socdo, waxaa lagu haystaa baabi'inta hay'adaha kala duwan ee dowladda ee baarlamaanka ugu horreeyo awoodahoodii la baabi'iyey. Baarlamaanka maanta waxaa la soo gaarsiiyey inuusan lahayn awood uu wax ku jagareeyo. Xukuumad lama xisaabtami karo, madaxweyne su'aal ma weydii karo. Waxaan la soconnaa oo mithaal idinkugu filan oo weligeed adduunka meelay ka dhacda aan la arkin heshiis aan la arkin in laga ansixiyo baarlamaanka. Waxaan u malaynaya aan la arkin ansixiyey oo madaxweynuhu inta hor istaago oo waraanaa iduga in ii ansixiya.
Horta maxaa ka sugaysa? Waxaa ka sugaysa maxay yihiin? Marka waxay u socotaa Soomaaliyay qarannimadii mugdiyay sii gelaysa, hala tasho. Annaga hadda talada noo taalla oo aan ka shaqaynayna waxaa waaye, wax damboo maanta laysweydiiyaa oo maanta la yidhaha dowladdii ha laga saxo waa soo dhammaadeen. Waxay taagan tahay, war biyuhu ma intay guraayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha laiskugu yimaado? Marka waxaan rabnaa inaan u dirno hay-adaha dowladda dhammaantood, sida wax u socdaan hadday istaagi waayaan, waxaa lagu khasbaya in tale la aado. Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan. Inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummad meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa og tihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahaa.